Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelinta routiinka. Maalin wacano wanaagsan, waa maalin Khamiista, Ramadaankuna uu yahay 8. Soo dhawaada, saytin fiicanta an waa inii ladna, alxamdulilah, nimcad rabbiyaa ku jirnaa. Meel walba ay ka daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka, subscribe-ka, like and share noo dhaha. Haddii aad asxaabteeda hor kamid tahayna, comment, like and share. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Sa arkaysaanba hawsha maanta nadaafad iyo hee, bismillahi raxmaan raxiim, nimco adduuna maanta dhacda, ma fahanteen? Nimco aa dhacda maanta, khasaaro iyo nimco iyo adduun baasaa u dhacay maanta. Saa ujeedaan, maanta waxaa lasoo baxay mashiinkana lasoo baxay. Gurigaa soo hufureeyay horta, hufuraa soo mariyay, waa soo xaaqay. Kadibna mashiinkan baryahan lasoo bixin ayaan soo bixi. Dabeecad ahaan waxaa sameyn jiray bishii hal maraan soo bixin jiray oo guriga dhan ku hagaajin jiray, waayo mashiinkan bakteeriyada wuxuu dilayaa 90% 92% miya mise 199, 99% buu bakteeriyada dhulka ka dilaa. Marka bishii hal maraa soo saaraa oo aan ku tirtiri jiray, laakiin hadda bilihii ugu dambeeyay ma soo saarin. Bishaa maanta saa ujeedaan shalan soo saaray, waa ku dhaqay gurigii, clean guriga soo u noqonayo, caraf soo u noqonayo, steam buu saa ugu sii daynayaa, qiiq buu kusii daynayaa, kulul buu kusii daynayaa. Haddaa lugtaada saa ugu dhaweysay meesha oo dhulku masaxaysa, maaragtay, lugtu way ku goonaysaa, daxaada toosay ku goonaysaa, waa dareemaysaa soomaan? Steamka uu sii daynayo, qiiqa uu sii daynayo waa kuleyl, waa ujeedaanba, waa kuleyl. Marka waan kusoo tirtiray gurigoo dhan baa kusoo tirtiray maanta, fadhiga, luuqa iyo maxaan ku irahdaa iyo jikadaba. Halkaana u imid meel meeshaana wiilka wuxuu dhigtaa baaskiiladiisa yarta ah oo elektroniga u dhigtaa, waayo annaga maxaa ku rahdaa isquur wax la dhigan kara ma laha, ma fahanteen? Oo koronto leh ma haysano anaga isquur. Waxaan ka wadaa maqaasiinka, maqaasiinkeena koronto uma xiriirsana. Normally waa loo xiriirin karaa, laakiin maba loo xiriirinba. Marka isaguna wuxuu rabaa meel uu korontada ka gashto baasha, maadaama electronic ay tahay oo ay koronto ku shaqeyso. Luuqaasu marka gashtaa uu korontada maaragtay uu ku taaga. Marka maasha Allah, waa soo dhaqay bahasha hoosaan soo dhaqay, maadaama guriga wasaq ahaa, si fiican usoo nadiifiyey, waan kusoo celiyey. Waxay haysataa noocyo badan oo kala duwan ay haysataa bahashaan: daaqadaha kuwa lagu dhaqo, dhulka, maxaa ku irahdaa, shoolada, muraayadaha lagu dhaqo, meelaha luuqluuqa lagu dhaqo, steamka qiiqa sii daynaya, wax badan uu leeyahay, mafahanteen mashiinkan? Laakiin anaana lasoo bixinba shaqadiisa iyo hawshiisa maba lasoo baxaba. Biyaha halkaasaa looga shubayaa, saabuunta iyo biyaha halkaasaa looga soo wada shubay, saa ujeedaan. Kadibna meeshiisaa ku rakibaysaa. Biyihii hore wuu soo dhamaystay, gurigaa soo dhameeyey. Biyihii hore oo ku jiray gurigaa soo dhameeyey oo maxaan ku rahdaa lagu soo dhaqay. Kan biyo cusub waay hadda, waa biyo cusub oo hadda lasoo dhaba lagu soo siiyey, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa sameynaynaa marka si fiicanaan qolka fadhiga waa soo tirtiray, si fiican soo tirtiray, luuqina waa soo tirtiray, jikada waa soo tirtiray. Kabacdi waxaan rabaa inaan dhaqo baaladan miiska ii saaran oo maaragta sharaxaada miiska ii saaran inaan dhaqaa rabaa, miiska weyn iyo miiskanba aan khasaalada kusoo guro. Saa ujeedaan, khasaaladii aan kusoo guray ool wax badan ma aha, waa kuwii maaragtay miiska saarnaa, maryihii miiska saarnaa weeyaan. Kadibna waxaan u geynayaa 53 daqiiqo. Allah, maxay tahay hingada maanta? 53 daqiiqa u geynayaa, mafahanteen? 53 daqiiqa u geeyey saan uu usoo dhaqmo, intaasaa ku filan, wasaq badan ma laha. Alaabaha meelahoodan ku kala celcelinaya, sajaayadeydii iyo waxaygii anaa iskale. Sajaayadaas anaa ku tukado, gaar ee ii taha, halkaasaan ku tukadaa. Ummadda kalena sajaayadahooda haystaan, qof walba guriga hal sajaayaduu leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, wallahi been maa, qof walba hal sajaayaduu leeyahay. Waa kana guriga waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay. Udgoonka iyo carafta malin karaysaan. Meel meeshaan fariisto inii ooynaya, waxaan leeyahay guriga waa soo nadiifiyey, iisoo duceeya, yaa ajir Ilaahay iga siiyo. Maxaan inaan seexdaa rabaa. Marka waxaa rabaa inaan seexdo, gurigaan nadiifinayaa, dhagaan ka dhigayaa, kadibna burarkaan qasanaya, waa seexanayaa. Hurdo tii ahayd baa la dhacaya.
Bahal uunsiga guriga kusoo shida, carafta udgoonka ma malayn karaysaan, wallaahi bilaahi soo carfaayo guriga ma malayn karaysaan. Uunsigan anigu waa iga dhex baxay. Uunsigan gabadha soo sameysay waa inaan raadiyo, waa inaan raadiyo. Waa soo dhaqay, kadibna waxaan kusoo riday dry mashiinka, waa soo qalajismay. Waa kuwaana meelahoodii aan ku kala celcelinaya. Marka nin walbo nasiibka nabiga ummadaas lama oran, waa ku kala celcelinaya, meelahoodii aan ku kala celinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Miiskan waa wuxuu xoqmay, wuxuu xoqmay, wuxuu xoqmay, wax badana ma yaala. Ka war 3 sano bisuu yaala, haddana wuxuu xoqmay. Marwe iyo meesa waxay ka dhigayaan, way kaa faa'iideysanayaan, ma ogta? Intay ku dhahaan waxbaan kalarinayaa, buug la siiyo, qalimaan la siiyo oo layidhaahay wixiina kalarsada, bay kaa faa'iideysanayaan. Aad moodaaba inaad u jeedin camal. Wixiiba waa la qasaya, adduunka oo dhanba waa la isku dhex qasaya. Ilaah rabbi raxmaan noo deysto, Ilaah noo barakeeyo awlaada, kheyrkoodana Allahna waafajiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awlaad la-aan waa ciil iyo cara adduun, wallaahi bilaah. Awlaad inta haysata Allah u barakeeyo, inta aan haysanina Ilaahay ha siiyo. Waa kana, waa soo dhaqay, waa soo carfiya. Caraftooda malin karaysid, carafta ma malin karaysid. 10 maalmood ku dhawaada yaalaan, 8 maalmood ay yaalaan. Maanta ila dhaqo xaqay u leeyihin. Waa wasaqoobeen walaalayaal, waa wasaqoobeen. Bahaladan sanadka hore aan dalbaday, ma ogtihiin? Miiska ii saaran waxaan ka dalbaday Temu, waan sanadka hore ka dalbaday. Sanadka markuu dhamaado waa laalaabay, waa xareeyey, haddaan soo saaray. Kaalay iska arag. Waxaa ana haddii wixii ii wanaagsan yihiin maba tuuro, waa dhigtaa, wallaahi waa dhigtaa. Waxa hadday wax maasha Allah ii yihiin iskagama ciyaara alaabta, alaab ku dheelmihi. Kii kalena waa kana, waa soo dhaqay isagana, carafta malin karaysid. Miiska yarkaa soo saaro. Wabilaahi towfiiq. Unsigaaga soo shido. War iyo wuguxba ma kari kartid, adigaaba u baahan wax war maaragtay yaa kaa dhura meel dhihi jiray. Unsiga waa kana asxaabta, waa soo shiday guriga oo dhan. Unsiga waa carfinaya, jikada waa carfinaya, kor meel adoo hoos jooga kor buu ka carfaya mararka qaarkood. Imagine inuu kor ka carfo adoo hoos jooga. Saa kaashadaysaa, caawa waxaa arkaysaa gurigii soo carfay, hadaa baxda soo gasho soo carfa ayaa arkaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Halka waxaa ku haysataa digsi iyo biyihii. Waxaa rabaa inaan afurkii aan bilaaba hadduu Ilaah idmo. Xariiradan xariiradii hore way ka duwan tahay, waa khudaar bay ka samaysan tahay, khudaar bay ka samaysan tahay. Waa tijaabinaynaa marka maanta, laakiin ani tana ila macaanaatay, tii hore iyo tan tana ila macaanaatay. Khafiif, sweet, dhuunta ku maraysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa box buuna ku jiraa kan, laba box oo kale xiran kuma jiro, halkaa box ku jiraa. Kadibna waa walaaqaynaa, waa isdhexgelinaynaa, si fiican aan isku dhexgelinaynaa. Xariiradan haddaa barataan ku dhahay, maraq kale kuma afuraysid. Haddaa maraq kale ku afurtid, magacayga run waa iska bedelaya, waa iska bedelaya haddaa ku afurtid waxaan ku wax kale. Baashan waxay dhadhankeeda inaba caadi ma aha, wallahi wax laga sheekeyn kara ma. Halkan waxaan kusoo shubtay bur, waxaan kusoo shubtay cusbo, waxaan kusoo shubtay laba xabo ukuna, waxaan kusoo shubtay sokor. Mala wax kala kacsan oo kale iyo laaba baan uga soo tuuraya caruurta. Hal xabo faniiliya aan kusoo daray. Faniiliya haddii aada rabin ama aada haysanin, waxaa isticmaali kartaa hayl. Okay, haylaa isticmaali kartaa. Caano ayaan ku qasaynaa, caano, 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 caano oo halaf oo kuwa faadka ku yaryahay weeyaan, fahanteen? Dhinacii kalena xariiradii haddaada walaaqin salkuu ku dhagayaa, ma fahanteen? Waa in la walaaqo, in la walaaqo weeyaan. Digsigayga soo kuwit, wallaahi bilaah, waa maasha Allah, wax yaroo oo jagjag ah waa, ma fahanteen? Mala wixii waa kan birta saliid yar iska soo mari, masaajee. Kadibna ku soo shubo, waa isku dhamaatayba. Maasha Allah, saasaan kusoo wadayna asxaabta ilaa ay dhamaata.
Meesa meeshan tahays magaxela tahayse. Waa sugaynaa ilaa intuu dhinaca kale kasoo gaduudanayo. Maraqiisa u karkaraayo majeedaan subki baastadii jug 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 baastay kusoo shubaan, dhex shubaan. Baastana maaha, shicriya, waa shicriyad weeyaan. Saas markii dhinaca hoos uu kasoo gaduudato, dhinaca kore haddana u rogeysaa. Simple, easy, easy way. Si fiican aniga labada dhinac markan aan u saaran jeclahay, been mini sheegaya, haddana aan rogo kasoo sheekeeya kahee soo sheekeeya. Quruxdiis ma jeedaan? Kaale iska aragkaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha sii, inta haysan Allaha u barakee, inta haysatan. Saliid badan ma ku shubeyno, birta bis aan waxaan ka dhigaynaa aan in malawax noo guduta rabnaa, ma ogtahay? Haddaan birta saliid yar la marin, malawax ma gududanayo, wuu kaa goonaya. Marka wax yar un baan rabnaa in malawax noo guduto mahane, saliid ma u baahninba inaan ku waxayno saliid. Halka maroo kor aan ka masaajeynayna bis uu saliidda u baahan yahay. Oo soo walaaqay, waatana waxaa waa bisilahay igu tiri, waa bisilahay. Waa ka daminaa marka mardhow mardhow waa ka daminaa subka. Saas le massage intaas kore le muhiim noo ah anaga, intaasaa muhiim noo ah. Quruxdaas ma noqonayo haddii aada haysanin qof si fiican u qas yaqaan, haddii aad ahayn. Laakiin waxaa ogaataan sokorta haddii aad ka badiso oo sokor badan ku darto ama ukun badan ku darto, oo wuu iska guduudanayaa, guduudanayaa ukunta. Laakiin haddaa ku yareysid ma guduudanayo, sokorta haddaa ku yareysid ma guduudanayo. Ani laakiin sokor badan kuma daro, aniga sokor badan kuma daro. Adduunkii waatana shaqada adduunka ii taala. Afurkiina waaba la fadhiyaa, miiskii waa la fadhiyaa, isku dhexyeeca adduunkaa socda. Meeshaan buraan kusoo shishiilayay, burkaan intaana seexan ka horaa maanta qasay. Hawsha sii fududeysa isdhahay, laakiin wax ii fududaaday oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax ii fududaaday oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta waxaa nagu dhacay wiilkeyga intuu banaanka aadayo, wuxuu soo ciyaarayay football soo ciyaarayay, anagoo saa u afurayna. Afurka waxay isku soo dhaafiyaan footballka halkan dhow, meel yar noo dhow park ah. Isagii wiilasha xaafadda isku tiimka ay yihiin, dee age ka yihiin, waa kan weyn. Marka markii maqribka ahayd uu isir guriga soo aad, mise telefoonkiisi ma yaalo. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Saa wuu isoo wacay telefoonada asxaabtiisa: "Hooyo, telefoonkeyga waa layga xaday." See lagaaga xaday? Waa layga xaday. Marka ani waxaan qadarta waa iska waa aaminsanaha, ma ogta, waxaan waa dhaceen. Gurigu yimido, odaygii afurka dul fadhiya unbuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Aaba, telefoonka waa layga soo xaday." Afurka waa lagu kala kacay, waa lagu kala kacay. Dee waa la afuray, laakiin hadal iyo telefoonkiisa dhulkaa dhigtay, waa dayacday. Waa iska taqaanaan dee aaba Soomaaliyeed canaantiisa: see telefoonka u dayacdaa? See telefoonka dhulka u dhigtaa? See telefoonka? Bismillaahi raxmaani raxiim. Telefoon qaaliyaa la dalbanayaa, walaalayaalo. Telefoonka qaaligaa la gadayaa. Dhulkaan dhigay, waa ka tegay. Dhulka intaasaa u dhigay, weligay waa dhigan jiray, maanta iguma horeyso. Xaafadda lisma xadi jirin. Ha hadda tuug baa nagu soo biirtay. Wuxuu daldalaya waa yaabaysaa, waa ninka weynaada ka waran. Dad waaweyn baa nahay, maxaa isku xadaynaa? Anan telefoonkayga weligay meeshaa dhigan jiray, wiilasha dhan waa dhigtaan meesha. Ha dhulkaas ka dhiganaa. Telefoon dhulka inta saa loo dhigay laga tegay, waa ka sheekeeya in telefoonka la xaday. Anyway, telefoonka waa la xaday. Ilaahay noo soo saqiro, Ilaahay noo soo sahlo. Umaleynmaa in la helaayo kooda, waxba uguma xirnayn. Marka insha Allah khayr Allah ka dhigo. Alaabtaana waa kana burkii diyaarsanaa, way Lidlka aan kasoo gada. Tiriibkan aad iyo aad u macaan yahay, qorfaan dhexda u geliyey iyo sokor yaraan dhexda u geliyey. Tiriibkan ukunaan korka mariyey, kadibna waxaan ku shubay xoogaagii maaragteen kaneelka ahaa ama qorfaha ahaa iyo sokoraan ku shubay. Quruxdiisa waa ujeedaa. Wax badan inima duuba, shaaxi xataa waa iga daahay, orodkii iyo kala cararkii iyo saacadan macaa jikada nadiif bay ii ahaan jirtay. Afurka markaan ka baxo jikada clean bay walaha ii ahaan jirtay. Caawa ma jirto howshaas. Dee waxaa ina leeyahay video dambe xiisiisa wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.